Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan warka telefishinka Soomaali Cable TV oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Imikana xaalada degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa laga dayrinayaa iyo shacabka degmadaasi oo dalbaday in laga dulqaado cunaqabateynta muddo iska saaran. Haddaba waxaan warkani kasoo diray magaalada Baydhabo waryahayaga Axmed Saadiq.
Degmada Waajid waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo ka badan 7 sano. Waxa ay ku jirtaa go'doon, balse labadii bilood ee ugu dambeysay waxaa saarnaa culays aad u xooggan. Shacabka iyo ganacsatada ku dhaqan ayaa ka codsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka dulqaadaan culeyskan aadka u xooggan, ayagoona maciishada meeshii ugu sarreysay ay gaartay, taas oo ay ku tilmaameen in caagga saliid cadayda la kala iibsado suuqyada kale ee dalka $19, balse Waajid la iibsado in ka badan $34. Taasina waa mushkilad dhibteeda leh. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada ku nool degmada Waajid oo la hadlay warbaahinta oo codsanaya in culeyska laga dulqaado, maadaama degmadu ay ku dhowdahay gebi ahaanba xaalad bini'aadamnimo.
Baahiyaha degmada Waajid kolley jiditeedii hirinyin walmaha galaayaan kolley, taasna muddo 7 sano ayaa arrinteeda dareerta. Degmada maciishada iyada gaalangata, haafkii bariisa $10, $15 meelo kale ka ey unamayni ee 25, 20 leni ey. Saliidi kolley aaga saliida 20 laha saliida Waajid 30, 31 lagadahay, hordhaan 20 iyo 19 yahay. Baahiyaha degmada kolley maasha Allah kolley jiditeenoo hirinyin may usaana ini kolley insha Allah ganacsatadan degmadan baahadiya ini walaku obad walaku bedel bulshadan iidan dhibaataysanta. Aanadii ama galaaska aanaha degmada meel gadaha 30 ilaa 35 la gadahay, galaaskii misgaa 15 ilaa 10 la gadahay. Maciishada kolley degmada eeda gaalangata isbedela ka dhey jiditeedan oo unugobataankan hatan hani kordhi eedan insaamay. Kolley ma codsadaanaha insha Allah ini degmooyinkan degmadan degmooyinka kale aan lamid hayn.
Ganacsatada degmada Weejida ku mid aha, magagay maylareey maalan alew maalan madheedin. Mayba in sheegaane dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen nkwiinyi iyo dowladda dhex Soomaaliya madaxweyne Farmaajo nkwiinyi, wasaarado waliba ka koobanyin ee degmada Waajid eeda dhibanqabta, khaasatan dhinaga ganacsatada eeda dhibanqabta. Badeecada xagalaasa 50% iyo raana ee badeecada walgube. Dadkii shalay hanta lahay geeka hanta laangu biilka idoojoo dhibka qaban wal hanin gurmudaa dhina dowlaneenku koy haninku gurmudayn horma aragna wal dhina macnaa hay-adeed oo ganacsatadaasoo dhibka deer heje anku gurmudawna horma aragna. Mayba ku codsadaane dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo intay u saytoba ini dhibka shacabka degmada Waajid haysada, gaar ahaan dadka ganacsatada haysada, ini mayba ambaahangnaa waltarmuuqodana ninku qoboda jidite nin furowjo fadaani ma siinku hayna siinku wayni, balse laakiin dadka hanta beeli oo walaajo halmar an hayna, lama an hayna, sede an hayna, madkase la gubahaye amanti kale an hayna wanaadiyo galantiyo ka haystaan wal hadeero hayan wali hadeeraan wal baahda madaasoy dabolo an hayna. Mayba ku codsadaane dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed intay u saytoba iyo macal hay-ado adduunyada macnaa maybu ahaa taageerada u saytoba, mayba ku codsadaane ini ganacsatadaasay dhibaataysan ini wallan goboda.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.